Waa goob, hadduu Ilaa yiraahdo ama fikradda hirgasha, lagu iibin doono waxyaabaha loo yaqaano dalaga dalka, sida beeraha, waxyaabaha kasoo go'ay, khudaarta noocyada kala duwan.
Waxay soo bandhigaysaa aragti ganacsi oo ay maskaxshiil ku sameeyeen iyada iyo afar dhallinyaro oo kale. Lix koox oo midkiiba ka kooban yahay shan qof ayaa la yimid aragtiyo maangal ah oo ay ku helayaan maalgelin dhaqaale.
Run ahaantii waxaa liiga caawiyey horta markaa imaanayay, yacni qaabka aa u maareyn lahay businesskayga, yacni ganacsigayga qaabka u maareyn lahay, wadada u mari lahay, yacni waxaasaa dakhliga u bixin lahay, saa usoo gelina. Training badanaa lii siiyey. Waxaa jira team work jira, yacni exercise la isku didiraayay oo maskaxdeena la shiilayay oo maskax ahaanteena, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ka qaadanay afartii maalin aan joognay tababar muhiim ah sida ganacsigeena. Hadda maanta waxaa ka baxaa anoo inta ganacsigayga yaqaano, meesha wax ka bilaabi lahay, meesha wax ka fiirsan lahay, meesha yacni saa u wadi lahay businesskayga maanta aa aqaanaa. Waxyaabaha aa soo bandhiga waxay ahayd, maadaama tiimkeyga tiim xirfadayaal ay yihiin oo anina xirfada aa ku fiicanahay, sida harqaamiska, designadada, moodalada u dambeeyey, talmadooda hadday yihiin, jariinkooda hadday yihiin, dunta sida dharka loogu sameeyo, boorsooyinka, waxyaabahaas aa aqaano. Saas daraadeed waxaa qaadanay qodob ah inaa xarun xirfad ah furno.
Fikradaha ganacsi ayaa maray qiimeyn iyo su'aalo la hordhigay kooxaha kala duwan ee fursadda u helay barnaamijkan.
Diiradda wuxuu saarayaa dhalinyaro oo baahan in oo naqshadooyinka oo ayagana yaqaanaan si ayagana xirfadooda ugu wada shaqaystaan. Dhalinyaro oo jirto ayagana xirfadda aan oo aqoonin annaga inaan barno. Annaga dhan farsamo yaqaana wada nahay. Mideeda kale, khaas ahaan ani waxaan ahay korontiiste iyo sidii oo kale miisaska xafiiska sida loo furfuro, armaajooyinka sidii oo kale. Tiimka kalena waa sidii oo kale. Mid waxaa jira oo banaanka noogu soo adeego oo caawin ah iyo mid oo aniga oo nala shaqeeyo.
6 maalin oo tababar iyo talooyin la xidhiidha sida loo xalliyo dhibaatooyinka soo wajaho ganacsiga ayaa ka dhigay kuwo dhiifoon. Macallimiinta bixinayay tababarka ayaana u arka kuwo ganacsiyadoodu ay guulo gaari karaan haddii ay raacaan talooyinka ay siiyeen.
Waxaan soo wadnay muddo 2 sano ee barnaamijkan. Waxaan u qabanaa ardayda markay noo imaadaan, ayagoo oo fikrada iyo wax maskaxdooda ku jirno ku jirin. Markay noo imaadaan ayaa waxaa u sameynaa inaan u yeelno hal abuur, u sameyno inay maskaxdooda maalaan oo tuujiyaan oo kasoo saaraan wax oo iyagana faa'iido u ah, bulshadoodana faa'iido u leh, wadankoodana faa'iido u leh. Dhalinyarada oo noo imaata waxay iskugu jirtaa dhalinyaro IDP ah oo dad maxaa ka imaadeen qaxootiyaasha, ay dhalinyaro wax soo barteen magaalada, laakiin kulligoodana hadafkoodii hamigooda yahay nafta noloshooda inay wax ka bedelaan. Jiilkan hadda dhashay jiilasha hore waa ka duwan yahay, jiil oo xamaasad ku dhashay waaye, jecel inay wadankooda wax kusoo kordhiyaan, miro dhal ay ka sameeyaan, maxaa la dhahaa, wax fikradahooda oo rabaan inay business ay sameeyaan, wadankan isbedel ay ka sameeyaan, naftoodana isbedel u sameeyaan.
Barnaamijkan ayaa loogu talagalay in lagu taageero dhalinyarada shaqo la'aanta ah iyo kuwa danyarta ah ee leh xirfado kala duwan oo aan awood u lahayn dhaqaale ay ku maalgashtaan.
Maantana halkan waxaan tababar ugu soo xirnay in ku dhow 30 dhalinyaro ah oo ka kooban ilaa iyo lix group oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan mashruucan, ahna kooxdii sideedaad. Mashruucan si guud horta fikirkiisa waxaa iska leh hay'adda UNICEF. Qatar Charity-na waxay kala shaqeysaa fulintiisii, wuxuuna ka shaqeeyaa adduun weynaha oo idil, wadamo badan uuna ka hirgalay. Ujeedka ugu weyn mashruuca loogu talagalan waxay ahayd in dhalinyarada shaqa la'aanta ah raba inay shaqooyin abuurtaan in lagu taageero, lagu dhiirigeliyo, lana siiyo tababaro ay kusoo saari karaan hal abuurkooda iyo curintooda, lana taageero, la siiyo fund yar si ay mashruucooda ugu bilowdaan.
Qorshaha ayaa ah in dhalinyaradu ay ka gudbaan caqabadaha dhaqaale, isla markaana ay gaaraan isbeddel muuqda oo dhanka nolosha ah.